Sheegaa reerana waa in istaqaana. Reer hebel, reer hebel waa isnaqaana. Soomaali oo dhan waa shan qabiil. Aniga Hawiye ma garan weynaya. Abgaal, War Culus iyo Wacaysle, War Culus waay, War Culus iyo Wacbudhan Herta. Abgaal ma kala garanayo miya? Habar Gidiri adeerkood Duduble ma kala garanayo miya? Shiiqaal iyo Mursade iyo Xawaadle, Baadicadde iyo Gaaljecel, macnihii iyo Hilibi iyo ma arkaysa macnihii kuwa Mooro Jidda dega iyo Ciise Mudul, Hawiyaha lagu sheegayo waa intaas. Ma kala garanayo miya? Daarood, Majeerteen iyo Dhulbaante, Warsangeli iyo ma arkaysa Ogaadeen, Kablalax laysku yidhaahdo, maca ugu dar leelkasahooda iyo ma arkaysa hartigooda isu geeya, hortablahooda kaskii qabo ku dar, macnihii dishishooda ugu dar, macnihii Mareexaan, Facaye iyo Mareexaan oo sadal ma isnaqaano. Digil iyo Mirifle 8 iyo 9 Digil, 7 aw Digil iyo 8 iyo 9 oo 23 qabiil ah, ma isnaqaano. Madaluud Direed, Sure, Isaaq, Dir ma isnaqaano. Iyo Biyamaal, Shabeelle iyo Shiidle, Mushunguli iyo Shambare, Duruqbe iyo Bandhawow, Banaadiri, Qalinshube, hadda ka horaan gabar ka shukaansaday, isma naqaano. Ima Dhibaan iyo Annaasi. Soomaalidu waa intaase, wax kale maa sheegay? Intaas waa wax kale miyaa Soomaalida ay sheegaysa? Haddaba ku soo koobay. Soomaalidu waa intaas, reere istaqaan waayo. Intaas isma taqaano oo isku meel daaqa oo isku dukaan ka adeegta, isku af ah, isku diin ah, isma naqaana miya? Hoy, waa isnaqaanaa. Anaa arrinta kuu sheegaya. Marka caasimad 13 kilomitir ah qarax lagama ilaalin karo. War caasimada adduunka 60 kilomitir waayo, 100 kilomitir waayo, 40 kilomitir waayo, ammaankoodana waa la sugaa. Addis Ababa meeqaa ku nool? Xamar 2 milyan, 3 milyanaa ku nool, hadday u badato afar. Way leedeen dadkii. Addis Ababa meeqaa? Masar 20 milyan ka badanaa ku nool, ammaankeedana saasaa loo, hal qof hadduu qof dilo waa lasoo qabanaya, waa la og yahay. Xamar marka 13 kilomitir ah, ninka ismiidaamiyey, guriga lagu soo habeeyey, hoobiyaha meesha laga soo tuuray, aeroboorka, xarumaha hoteelada la duqaynayo, lama yaqaano lagulaha. War hooy, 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 been baa isu sheegaysaa. Dad been isu sheegayna ma guulaystaan. Daalimiin la kor dhabay, la hoos dhabay, la shiday, la goday, la miday baa tihiin Soomaaliya haddaa tihiin badankiinu. Anaa runta idiin sheegaya. Adduunyada kale markaad timaadaana sharciga waad u edboontihiin. Edeb, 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 edeb. Jidka intaa goynin, booliiskaa ku arkaaya, sharciga ha jabinin. Masaakiin isnacday baa tihiin. Sharciga sooshaalka kuwaan lacagaha ka qaata, yah, nin iyo naagba marka kale ballan kuma kartid. War kaalaya danteena Soomaaliya, kaalaya Qur-aanka, kaalaya masaajidada, aan wax qabsanna, ma ku karaysid. Islaan ama nin sooshaal fadhiyo oo waayeel ah hadduu ballan u qabto uu yidhaahdo 10-ka subaxnimo imow, 5-ta salaadoon la gaarin ayay soo kacaysaa ama uu soo kacaya, 2 saac ka hor uu isgeynayo qofka. Salaada Ilaahayna kac ma ku karaysid. Warniyow, salaada tuko, 5-ta ma karaysid, kac no. Marka Cabdullaahi ma tihiin intiina badan. Waxaanu nahay macnihi addoommo lacageedaan nahay. Waa baqayna annaga Soomaaliya haddaan nahay, ma xishoonno. Addis Ababa waa kaa, macnihi maa qarxisaan, maa tagtaan carar haddii macnihii idinkoo nool nool maqas la idinku jarin. Laakiin caasimadiina waa qarxinaysaan, magaalooyinkiina waa qarxinaysaan, hooyooyinkiinaa qarxinaysaan. Nasiib daraa idinku dhacday. Waay, waxaan rabaa inaan u gudbo Xawaadle. Dagaaluu ku jiraa, dagaalkana waa la geliyey. Shalay duurkii ciidankii culimmada lugaysa dagaalkay bilaabeen, waa laysku gabal dhacsaday. Maantay maalintii labaad sidii bay u socotaa. Meel ay dhahaan Ceel Hareeri maa jira oo Moqokoriya aaggaan ah iyo Aadan Yabaal, yaa tii dheerayd baa ka socota. Waxaa weeye dagaalka waa isdaba joog. Xawaadle wax u gurmanaya ma leh. Dagaalkan maalin baa la geliyey. Dagaalkan Shabaab lala galaayana macnihii exit ma leh. Ha, waa la galaa keliya, one exit uu leeyahy. Waxaana macnihii rabaa inaan sheego diyaaradihii kuwiin madiida lahay aawe, maxaa loogu gurmaanaya Xawaadle? Xawaadle dagaalkan waa la geliyey, waan lagu cidleeyey. Soomaali marka hal mid baan u sheegayaa: Soomaaliya Shabaab ma ka dhammaanayaan ilaa iyo hal mid.
Soomaaliya Shabaab waxay ka dhammaan doonaan maalinta Soomaalida cadaaladday usoo noqoto. Sabab nin kasta oo ma arkaysa macnihii dowladda cadaalad ka waaya, dowladda macnaheedu maan midaan federaalka Xamar fadhida, Baydhabo cadaalad ka waaya, Kismaayo cadaalad ka waaya, Garowe cadaalad ka waaya, Hargeysa cadaalad ka waaya, waxaa weeye ku daro oo Dhuusamareeb iyo Jawhar iyo Beledweyne iyo xataa Laascaanood cadaalad ka waaye, iyo xataa Soomaalida nala deriska, Soomaali Galbeed iyo NFD, kulli Shabaabuu u gelayaa. In runta aad u noolaataa la rabaa. Marka macnihii qof walba oo cadaalad darro soo tirsadaa Shabaabuu u gelaya. Horta Soomaalidu inay sidaa ogaato waay, dal iyo dibadda. Dhabka hadal baan u baahannahay. Shabaabka marka waxay baabi'i karaan Soomaali siman marka la helo. Xafiisyada yaa tahay qofka markaan la dhehaynin, in hal qoys macnihii ay madaxtooye xidhaan, gobol ha noqoto, caasimad ha noqoto, marka la helo Shabaab way baaba'ayaan. Haddii maxkamadda cadaalad lagu xukmiyo, qofkii macnihii la dulmiyey iyo qofkii wax dulmiyey qabiil walba uu yahay xaqa loo kala qaado siduu Eebbahay nagu amray, markaasi dadka way soo laabanayaan. Laakiin dadka kuu sheegi maayaan, hadlina maayaan, ku dhihi maayaan annaga Shabaabaan gelaynaa. Laakiin ficilkaaga, action speaks louder than words u dhahaa, ficilkaaga ayaa gelinaya Shabaab. Shabaabka hadda meelaha ay joogaan gabdhaha laguma kufsado, ammaan baa ka jira. Qofkay rabaan iyagu ha dilaan hadday rabaan, jaajuus ha dhahaano. Laakiin maxkamaddan maantay laba qof hadday tagto maxkamadda dowladda, kii lacag badanaa loo xukmiyaa, kii lacag badan ayaa xukunka iskale. Lacag ma leedahay? Haa, kii lacag badan. Waxaasina waa jawrfalid waay. Ilaahay cadaaladuu ina faray. Ilaahay isagoo ilaa Rabbi ah oo sabca samaawaad abuurtay, awood walba leh, ayaa dulmiga iska xarimay. Xadiisilqudsi noogu sheegay: addoommadaydow, aniga dulmiga waa iska xarimay idinku. Ilaahay yaa ka aarsan kara? Wax kasta hadduu kugu sameeyo haddana wax ma dulminaayo. Dulmiga adduunyada waa mugdiyaal, khabriga waa mugdi, bankii qiyaama waa mugdi, jahanamo oo mugdina uu ku dhammaadaa. Marka dulmiga uu nooga digay dadka. Marka cadaalad bay doonayaan. Magacyada Ilaahayna waxaa ka mid ah Alcadl. Madaxtooyada Villa Soomaaliya maanta tagbal, shaqaan rabaa dheh, yaa tahay baa lagu dhahaa, adoo PhD wata, aqoontii leh. Madaxtooyada Baydhabo tag, yaa tahay baa lagu dhahayaa, PhD wado. Madaxtooyada Kismaayo tag, PhD adoo wata, yaa tahay baa lagu dhahayaa. Madaxtooyada Jawhar tag, PhD adoo wata, yaa tahay baa lagu dhahayaa. Madaxtooyada Dhuusamareeb tag, shaqaan rabaa, PhD adoo wata, yaa tahay. Madaxtooyada Garowe, PhD adoo wata, yaa tahay baa lagu dhahayaa. Madaxtooyada Hargeysa iyo Laascaanood, yaa tahay baa ku hor taalla. Marka dadka marka sidaas ay u jeedaan oo qofkii macnihii tabar daran dhulkiisi laga xoogaayo, beertiisi laga xoogaayo, buqaarkiisi laga, dukaankiisi laga xoogaayo, xoolihiisi laga qaadanayo, cashuur dul saaran 24/7. Walaalayaal, qofkaasi meesha uu u arki kara cadaalad sow ma aadayo? Shacabkuna waa sidaasi. Dal gaalo maxaan u imaanay? Waa dal gaalo. Aadaanka bannaanka aan ahayn maxaana keenay? Haddii aan heli karno muslimiinna soo dhowaysa, dal gaalo maan imaan lahayn? Haddii dalkeenna aan nabad ku noqon karno, dal gaala maan aadi lahayn? Marka runtaa loo noolaado, meeshaan been baa taala. Nimayo, meeshaas dagaalaa ka socda. Waxaan rabaa Lafta Gareen inaan u galo. Xalay waxay ku waaberiisatay Baydhabana waa sheegi doonaa waxay ku waaberiisatay. Horta shalaan kuu sheegay xabad kama dhacaysaan ku dhahay maantay Baydhabo, laakiin saacadaha soo socda iyo berri ma garanayo. Shalaanba live kugu sheegay because ciidanka si fiican baan ula soconnaa, saraakiisha waan xiriirnaa, ma arkayse. Of course dadkeennana wayna qiimeeyaan oo wayna daawadaan. Haddana waan la hadli doonnaa insha Allah. Cabdicasiis Lafta Gareen wuxuu ina dhaylsadaba xalay oolayadii iyo biyuu isku qasay. Magaalada Baydhaba laba qayb u kala xiran.
Shacab iyo ciidan wixii la arkaayay Xasan Eelay bay ku daba safteen. Xasan Eelay dowladdii Shariif Xasan, ilan isagu Shariif Xasan inta taagan waayo, hubkiiuu la soo baxay, uu kaydsanaa hub la yaabluu la soo baxay. Markii la yidhi waxaa weeye calaacaluu ka dhammaan waayey. Telefoonuu qabsaday, wuxuu telefoon u diray xalay Xasan Sheekh Maxamuud buu telefoon ku dhuftay. Ma degana warkaaguye, heesta maxayd? Ma degana warkaaguye, ma laga wax noocaasa kulu heestu qaadaya ii saxdee. Ma degana warkaaguye, ma degana. Yah, Xasan Sheekh Maxamuud oo Kuufa iyo Karbalo ku digrinaya. Ayuu telefoon ku dhuftay. Waagii hore Xasan markuu Lafta Gareen soo waco, Lafta Gareen telefoonku ku dhegaysan jiray, maogta? Xasana maanta o dhan xataa deriska saaxiibaduu wici jiray, igu dhiiba, ila hadashiya Lafta Gareen oo Baydhabo jiifa, libaaxa leerta jiifa. Telefoonkaa lagu dhigay, cariyaa kaa qabanaya. Marka Soomaalidu nimayo been ma mahmaado, lax walba shilalkay isdhigtaa lagu qalaa adduunka, been maahan. Hadda ma fahmaysaa? Lax walba shilalkay isdhigto ayaa lagu qalaa, wallaahi been maahan. Adiga saa iska dhigtid waayo. Ninkii shalay macnihii adiga kusoo tuugsanaya telefoonka iga qaba ku dhahay, kuuskuusow nin walba kolkaa hadha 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 hadha, telefoon lagama qaban. Nag ku celceliyey, wuu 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 ku celceliyey, celin celin kale, celin celin kale, teleefon la qaban maayo. Raxweyn markay yaabto waxay dhahdaa wah sabwa uu yidhi. May uu yidhi, may may Lafta Gare keligiisaa isla hadlay. Baydhabana waxay u shidan tahay ninkii Xasan Elo, may isagaa isla hadlay, wala kursigu maxay may. Waayahay. Horaan kugu sheegay, ha 50 heesood ka badana waa u qaadnay. Waxaan ku dhahay oo xarumaheennii Marka iyo Baraawe, Bu'aale iyo Kismaayo, Luuq iyo Buulo Xaawo, Waajid iyo Xudur iyo Tiyeeglow, Caata iyo Ceel Berde, Buur Hakaba iyo Wallaweyn, Diinsoor iyo Qansax Dheere iyo Bardaale iyo Ufurow oo aan laga dabaaldegin, sharaf waa idinka xaaraan, waa idinka xaaraan, waa idinka xaaraan, waa idinka xaaraan. Horaan ugu sheegnay. Laakiin lo'duba yeeryeerku way isbartaa, taniso waa yaab. Laakiinse lo'duba yeeryeerku way isbartaa, taniso waa yaab. Sharaf waa idinka xaaraan. Qofku waxaa lagu qiimeeyaa sida uu yahay. Soomaaliya baasaboorkeeda toddobaatameyadii muxuu ahaa? Sharaf, izo, karaamo. Maantana baasaboor Maraykan haddaad wadad, Soomaaliba haddaad tahay, si gooni a lagu eegayaa. Marka hal wadda had walba adduunka waxaa la isku qiimeeyaa meeshaad adigu isdhigto, sida adigu aad tahay, dadnimadaada. Laakiin dabadhoonnimo cid lagu qiimeeyey anigu ma garanayo. Adduunka dabadhoonnimo way dabagaaban tahay. Marka si kastoy ahaataba, waxaan doonayaa inaan sheego oo aan caddeeyo, telefoonka waa laga qaban waayey Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen. Xasan Sheekh Maxamuud kama qabanin.
Markaas kadib wuxuu soo wacay Xamse.